Wafdigii wasiirada ah ee hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo ayaamaha booqasho shaqo ku marayay deegaamo badan oo ka tirsan magaalo xeebeedka gobolka Sanaag ayaa waxa ay dhagax dhigeen mashaariic tiro badan oo xukuumadda Somaliland ay ka fulinayso deegaanada Conqor, Xiis iyo Maydh, iyadoo magaalooyinka Conqor iyo Xiis ay wasiiradu ka dhagax dhigeen qaboojiyayaal iyo barafdhaliyayaal deegaanadaasi laga hirgelin doono, halka degmada Maydh ay xukuumaddu ka fulinayso mashruuca dhismaha dekadda Maydh iyo qaboojiye iyo barafdhaliyayaal, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan kalluumaysatada deegaankaasi. Guddoomiyaha gobolka Sanaag oo uu weheliyo taliyaha qaybta booliiska ayaa waxay wafdiga kaga hortageen magaalada Conqor, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Intaa kadibna waxaa wafdiga loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Xiis oo ay meel fagaara ah kala hadleen dadweynaha magaalada Xiis.
Waxaan u sheegayaa wasiirka caafimaadka, u sheegayaa Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, magaaladan waa Xiis Xarago, taariikhdeeda waa haysaa. Faraxsanaya inaan halkan imi wasiirka.
Insha Allah mashruucan wuxuu noqon doonaa dadkii kalluumaysatadii ku soo celiyey magaalada. Horumarkuna dee wuu soo kala horeeyaaye, dowladdeennu hadda waxay ku tali jirtaa inay meel kasta wax ka qabato.
Mas-uuliyiinta iyo waayeelka degmada Xiis ayaa iyaguna dhinacooda xukuumadda uga mahad celiyey mashaariicda wax ku oolka ah ee deegaankooda laga hirgeliyey, iyadoo wafdigu markii ay soo gaadheen magaalada Maydhna ay sidoo kale dhagax dhigeen dhismaha dekadda Maydh iyo qaboojiye iyo barafdhaliye deegaankaasi laga hirgelin doono. Islamarkaasna waxay wafdigu kala hadleen meel fagaaro ah dadweynaha reer Maydh oo si weyn isugu soo baxay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh ee ay inoo soo xurmeeyeen, dariiqa dheer ay arkeen, dhibtoodana ay dhibtiisana ay arkeen ay u soo mareen, iyaga oo fulinaya amaamuurtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu inoogu soo dhiibayna inoo keenay.
Dekeddaas oo Talyaanigii sameeyey oo looxaantaas ugu dambaysay, cid ka dambaysana waagi gumaystayaasha la sameeyey, kadibna ay samayn inaynu gaarsiinno halka doonyahaas joogaan oo doonyuhu ku soo xirtaan. Waa qodob koowaad maanta aynu meesha u maraynay, dhagaxna dhigi doonno.
Maanta warkaannu wadno iyo mashaariicdaan wadno waa kuwo la xidhiidha safarkii madaxweynuhu ku maray gobolkan. Madaxweynuhu markuu arkay baahida jirta ee rasmiga ah, sidaa wasiir Caddaani sheegay, waxa uu muhiimadda koowaad siiyey gobollada Sool iyo Sanaag oo aad uga dambeeya gobollada intiisa kale.
Mas-uuliyiinta iyo waayeelka degmada Maydh oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa ay ku sifeeyeen haliyay ku suntan horumarka Somaliland, waxaanay ballan qaadeen inay mar labaad codkooda u hibeyn doonaan. Wafdigan oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka kalluumaysiga, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin ka socotay sanduuqa dhaqaalaha ee Somaliland Development Fund. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigabo.